Kusoo dhawaada barnaamijkeena Astaan Horumar aad uga barteen studioga Melbourne, magaalada wadankan Australia. Barnaamijkeenan caawa Astaan Horumar waxaanu ku eegeynaa shir lagu qabtay magaalada Melbourne, hotelka Bell City. Shirka waxaa ka hadlay oo loo qabanqaabiyey Professor Cusmaan Salaad Xirsi oo ah aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga geolojiyada iyo petroleumka. Profesorka Cusmaan Salaad wuxuu bulshada uga warbixiyey khayraadka wadanka Soomaaliya iyo meelaha uu ku badan yahay, isagoo kala dhigdhigay noocyada shidaalka iyo weliba macaadinta kala duwan ee ku jirta Soomaaliya.
Khayraadkii dhulka hoostiisa, geological mataqaana resourceska, markaan imaado, waxaan u kala saarayaa qeybta macdanta iyo qeybta petroolka. Qeybta macdanta Soomaaliya inta la ogyahay geologically weli research fara badan lagama samayn. Wixii la sameeyey waa wax yaro weeye, laakiin inta la ogyahay waxaa ka mid ah iron ore. Iron ore waxay ku jirtaa Buur region, dhulkan Buur la yidhahdo. Khaasatan buur waxaa jirta la yidhahdo Buur Qalin. Ay dad meesha Diinsoor iyo agaarkeeda ka yimid hadday jiraan, Buur Qalin la yidhahdaa jirta. Buurtaasi waxa weeye heightkeedu inta muuqata waa 300 oo mitir, ballaceedu waa 6 kilomitir, dherarkeeduna waa 25 kilomitir. 25 kilomitir oo dherara, ballacii oo lix ah, intay kor ka muuqatay oo ah 300 oo mitir, intay gudaha jirtana Ilaah baa og. Oo ay marka waa iron ore up to qiyaastii 35% oo so baa bay weye iron ku jira hadii la damco. Waana nooc la yidhaahdo banded iron formation. Geologically marka la fiiriyo, waa nooca ugu fiican ee adduunka laga soo saaro birta laga sameeyo, steelka birta laga soo sameeyo. Halkaasay ku taallaa. Waa khayraad meesha inoo yaala, laakiin hadde waxay u baahan tahay caqligeedii iyo lasoo bixideedii.
Profesorku maruu ka hadlayey shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya ayuu wuxuu taabtay in Soomaaliya ay tahay wadan qani ah, waxaana uu tilmaamay meelaha badan ee kala gedisan ee markaa macdamaha noocooda uu ku kala jiro, isaga oo dhammaan Soomaaliya oo dhan meel walba ka soo qaatay tusaale iyo waxa ku jira markaa.
Uranium iyo lafteedu Buur region, Caliyo Geelle, waxaa ku jirta uraniumka waa ku jira, iyo Galguduud area iyadana uraniumka ku jira. Weliba midda Galguduud waa very superficial, yani surfaceka kore. Nasiib darana waxaa weeye negative impact baan helnaa, oo waxaa igu maqaalaa dee malaha dhakhaatiirtii kasii jawaabi kareen. Meelaha Soomaaliya dhiciska ugu badan, ama xoolaha ha noqoto ama dadka ha noqotay, waa Galguduud area because of the radioactivity-ga ka jirta meeshaas. Waa igu maqaale, laakiin ma hayo iyadana datadeedii. Marka waa uraniumku waa inoo jiraan. Marka ka faa'iidaysigiisu rabaa tin mineralka la yidhaahdo wuxuu ka jiraa Sanaag iyo Bari. Geologically speaking, waxaa weeye waxaa jira dhagax lagu magacaabo Indhacad formation. Magacu meesha ku yimid maqalka Indhacad kale magac Soomaaliyeed weeye. Waxaas dadku yaqaanaan laba meelooda, midna la yidhahdo Majiyahan, midna la yidhaahdo Dhalan. Dhalan waxay southka ka xigtaa tuulada la yidhaahdo ama magaalada la yidhahdo Ceelaayo. Majiyahana Boosaasay waxay ka xigtaa, south west bay ka xigtaa. Marka labadaas meelood baa waxaa ku jira macdantaas tinka la yidhaahdo. Xilligii hore ee dowladda jirtay, company Bulgarian ah yaa qodan jiray oo qaadan jiray, laakiin hadda wixii haray un meeshii bay inoo yaalaan haddii laga faa'iidaysanayo. Dhinaca kale, dahabka, zinc, lead, copper, iyaga traces ilaa iyo hadda wax ganacsi gal ah lama hayo, laakiin traces ayaa la hayaa oo gobolka Awdal, Waqooyi Galbeed, Arabsiyo meelaheeda, Sanaag iyo Bari, meele ay ku jiraan oo indicationskii ay jiraan waa jiraan. Marka waxay u baahan tahay lafteeda cilmi baaris in la aado dhulkii, research fiican oo si loo helo manbici ama meeshii ay ka imaanayeen. Waa toga iyo waxaas ayaa laga helay, laakiin meeshii ay ka imaanayeen research ah bay u baahan tahay. Other useful minerals, sepiolite. Sepiolite, Ceelbuur, waa halkan burshikaha aynu ka qodano, waa nooc clay mineralka ah weeye oo waxay leedahay industrial application aan ka ahayn dee burshikaha. Waa very good, mataqaanaa, maxaa la dhihi jiray, macnaha heatka iyo waxaas celinaya oo weeye. Marka waa aad iyo aad baa loo yani industry ugu fiican yahay. Group waxaa jira la yihahdo platinum group elements oo iyaguna ciidda Berbera research badan bay u baahan tahay lafteedu, laakiin hadda ka hor thesis uu sameeyey arday ka midi Waagii jaamacadda joognay, good quantity baa ciiddaas Batalaale area ciid laga soo qaaday oo madow oo markii la shaqshaqay, yani platinum group elements ay ku jiraan. Marka iyada lafteeda waxay u baahan tahay research in dib loo raaco meeshii ciiddaas ay ka timid, waana good industrial application ayay leedahay. Gemstoneska waa midda Soomaalidu hadda ay ku waalatay oo nin walba xoogaa dhagax inta ku keenan leeyahay meeshan waa diamond baa ka buuxe, bal ila fiiri. Ya, waa jiraan mathalan garnetku waa jiraa, garnet. Waxaan arkay oo kale baalkan la yidhahdo rubyga waan arkay dad sida, laakiin meesha ka keenan kuu sheegi mayaan, ama Ethiopia ka keenan ama Soomaaliya meel kale ka keenan, laakiin mid walba wuxuu kuleeyahay bahalka ii fiiri, kuu sheegi maya meeshuu ka yimid. Xataa kuwa waxaan arkay dhagaxii ii keenay oo kuleeyahay Mudug baan kasoo qaadnay, Gaalkacyo area. War dhagaxa noocaan Gaalkacyo geologically kuma jira, mii sheegtid meesha uu ka yimid. Marka gemstoneskaas waa kolley meel kasta waxaa laga soo guray, laakiin dad badan oo wada wata waa arka, waa yimaadaan. Laakiin anigu inta aan ku arkay meeshan la yidhaahdo Ceelaayo banaankeeda, meesha tiinka iyo ku jiro, waa jira dhagax noocaas oo ku jira, ama garnet ka ahaado ama nooc kalaa jira isaguna, hadda magaciisa iga maqan yahay. Sidoo kale Buur region iyo Golis region, macnaha buurahan Sheekh iyo ilaa iyo dee Awdal taxan, certain kinds of rocks waxaa ah mataqaanaa metamorphic iyo igneous rocks, waa iyagana gem mineralska waa laga raadin, in laga raadin karo waa meesha ku samaysmaan iyaduna, laakiin waxay u baahan tahay researchkeeda waxeeda. Marka hadaynu fiirino kolley inta la ogyahay ma xuma, laakiin waxay u baahan tahay baaritaan zaa'ida iyo u howlgal. Dhinaca petroolka intaanan sii aadin, dhagax kale oo siyaabo badan looga faa'iideysan karaa jira. Mathalan waxaa ka mid ah limestone, which is very common in Somalia. Meel walba aad tagtid limestoneku nooc doona ha ahaadee waa ka buuxaa. Maxaa laga sameeyaa limestone? Cementiga. Ingredientka ugu badan ee cementiga laga sameeyo waa limestone. Over 90% or so, 85% waa limestone wey. Limestonekaasaa lasoo qaadaya, waa la qariidaya, la shiidaya, waxyaalo kalaa lagu dardaraya, cement baa kusoo baxaysa. Waa xasuusnaa cement factorygii oo Berbera area. So many other factories baa meelo badan laga samayn karaa haddii mataqaanaa howlgatay. Marka good quality oo ah limestonekaas waa jira oo cement laga samayn karo. Sidoo kale limestone waxaa kaloo loo isticmaali karaa building materials, macnaha dhagaxii lagu dhisayay baa iyo aggregateska ama laami ha lagu haysto ama ha laga sameeyo guryaha, blockadeka iyo whatever it is, waa laga samayn karaa. Quartz iyo quartzite iyo sandstone waa dhagax ka kooban mainly quartzka mineralka la yidhaahdo, macdanta minerals quartz la quartzkana maxaa laga sameeyaa? Abkay glass industry, wax alla wixii glass ah oo dhan quartzkaas laga sameeyaa. Meelo badan buu Soomaaliya ku jiraa. Waxaa ka mid a mathalan buuraha Qabno iyo Soman meel la yidhaahday iyo haddii reer Hiiraan meesha joogaan, it's good quality there, it is there. Buuraha Qabno ee adag ee qararka ah ilaa iyo taxan tuulo yidhaahday Soman iyo ma aqaan maxaasii moqo kale haddii ku dhawaado, ma aqaan, dhinaca saas uma tegin. Laakiin areadaas oo dhan waa tahay. Waxaa kaloo lamid ah, inkastoo qualityga inay la baaro ay u baahan tahay, ciid guduuda dhulka ah oo mathalan Guriceel iyo kasii tag dhinaca dhulkan ciid la yihahda Galdogob iyo Burar iyo dhinaca xataa mataqaanaa xuduud beenaadka marka xagga loo dhaafo, yani oo ciid guduudaasi extreme majority waa quartz weeye, laakiin waxay u baahan tahay qualitygeeda in la baaro. Sidoo kale wuxuu ka jiraa bari, weliba kama foga Boosaaso, meel biyo kulle qararkooda haddaad tagtid, a very clean sandstone oo laga samayn karo dhalooyinkaas ayaa buuxda. Marka glass industry waa iyadana waa taalla, raw materialkeedi meesha waa ka buuxaa. Gypsum waa midaan lahaa biyihii Galcood bay naga kharaarisay, waa ka buuxdaa. Waxa weeye Soomaalida mararka qaarkood geologiyin bay ahaayeen baad is leedahay. Waxa laaliya waxa dooxa lagu magacaabo mainly waa gypsumka weeye. Dooxada Mudug, dooxada Nugaal, dooxada Dharoor, dooxada Golol, yani dooxooyinkaas dhan waa waxa weye gypsum baa yaa ka samaysan. Gypsumku marka waa waxaa loo isticmaala cementiga, waa lagu daraa marka la sameynayo. Waxaasoo kale loo isticmaalaa prefabricated wallskan. Hadda kani maaha prefabricated, laakiin kuwa khayfka la gelgeliyo darbiyada mainly waxaa laga sameeyaa gypsumkaasa laga sameeyaa. Other mataqaana usena waa leeyahay, laakiin mainly waa kaas weeye.
Isla gypsumka ma aha, laakiin nooc kale oo waxaa jira isaguna associated la ah oo ah saltiga, cusbadii, cusbadaan cuntada aynu ku darsano. Again, reer Gaalkacyood haddii ma joogaan, Qarqoora meel la yidhaahdo in la yaqaano ma aqaan, cusbadaa laga soo guri jiray iyadiyo sideedii oo lakabyaha dhagaxa inta lasoo qaadaa jawaano Gaalceel keeni jira oo la iibin jiray. Waa gypsumkay associated la tahay. Waxay kaloo u baahan tahay research in la sameeyo. Waxaa jira dhagax kale oo noocaas oo associated la ah oo potash la dhaho. Potashku wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay fertilizerska beeraha, laakiin kuma aanan maqal. Laakiin gypsumka iyo halite-ka oo ah kan cusbada ah buu associated leeyahay. Marka haddii research la sameeyo, maybe inuu potashkiina meesha uu ka jiri karo. Many other types of mataqaanaa rocks waxaa weeye granite-kii iyo marble-kii iyo limestone-ki iyo maxaa laga samayn karaa? Tiles, countertopska mataqaanaa qaaliga ah ee marblada iyo waxaas dhana. So many different types of rocks oo laga samayn karo ayaa wadanka buuxa, ama ha ahaado dhinaca buur ha ahaato, ama Golis Rangega ha ahaato, ama limestonekii aan lahaa cementiga laga sameeya, isagoo noocyo kala gedsanaa jira oo fossilskii wixii dhan ku jiraan. Marka aad la xaleefiyo ee laga sameeyo tileskii, qiimo fiican oo lacaga bixi kara. Marka warshadayn iyuu u baahan yahay and so on so forth. Marka these are examples. Coal, dhuxul dhagaxii, waa jirtaa. Soomaaliya inta la ogyahay laba meelood bay ku jirtaa coalku. Number one waxaa weeye Qandala, Dhurbo meel la yidhahdo, areadaas waa ku jirtaa. Waxay kaloo ku jirtaa Ceerigaabo meelaheedana coalku waa ku jiraa. Marka labadaas meelood waa inta labada meelood la ogyahay, laakiin more research u baahanta iyaduna, laakiin jiritaan ahaan waa jirtaa.
Professor Salaad waxa uu degan yahay wadanka Canada. Halka kana waxa uu yimid shir caalami ah oo ay kasoo qayb galeen adduunka oo dhan, waxaana uu markaa isagu mathalayay Soomaaliya guud ahaan, isaga oo ka warbixinayay markaa Soomaaliya iyo macadiinta iyo shidaalka.
Waxa weeye, Soomaaliya batrool ma ku jiraa? Xaggee buu ku jiraa haddii uu ku jiro? Iyo maxaa hortaagan in lasoo saaro? Three big questions indeed. Soomaaliya shidaal ma ku jiraa? Midda kale koowaadaan fikradayda ka siin lahaa waxa weye horta Soomaaliya as a location, meesha ay ku taallo. Locationka ay ku taallo waxaa weeye in the center of a very prolific region, yani region petrol lagu yaqaano bay dhexda ugu jirtaa, ubucda ugu jirtaa. Maxaa ka mid ah? Carabtii oo waqooyiga maaha. Haddaad fiiriso hadda Red Seaga iyo Gulf Aden, geologically speaking, about 7-8 million years ka hor way isku dheganaayeen, kabacdi bay kala go-een. Geologigu millions of years buu ka hadlaa. Ragaan saaxiibana waxay alla been badnidina iyo idina waxay yidhahdaa kolley beentaan kama xajiyi kartid, carruurta isaga korso. Marka waa geologigu waa millions of years buu ka kacaa, yani markaanu aanu ka hadlayno. Marka kala go' xilli hore uu soo bilowday oo ah about 30 million buu start garoobay, laakiin kala go' rasmiga ahaa waa about 5 to 6 million ka hor. Marka aan casharka aan geologiga aan dhigayana waxaan ka hadlaa mathalan Rift Valleyga. Rift Valleygu waa system kala go' oo socda weeye isaga laftiisu. Marmarka qaarkood, ma aqaan reer Borama hadday joogaan, dhulgariir baa laga dareemaa marmarka qaarkood Borama meelaheeda. Dhulgariirkaas wuxuu sabab u yahay waa kala go' iyo kala socodkii weeye. Marka waxaan markaas kaftamaa innaga iyo Ethiopia murankan dhex yaalla in a geological time baa xalku imaan doona. Marka waa kala go'i doonaa. Somali plate baa la yidhahdaa, laakiin waxayna raaci doonaa Kenya xooggeeda iyo Tanzania qayb ka mida iyo baa inala go'ay. Marka xilligaas waxaan malaynayaa waa waaraa gaara la arki doona, waa millions of years from now. Marka Carabihii oo ah up to 25% of world's, mataqaanaa, oil and gas production Carab buu ka yimaadaa. 25, quarter of, mataqaanaa, adduunku waxa uu isticmaalayo just waa our neighbor. Petroolka ay soo saaraanna xilliga uu samaysmay waa xilligii aynu isku naalnay, maaha xilligaanu kala go'nay. Mid Soomaalidu iska aaminsan, mataqaanaa, petroolka haddii la bilaabo xaggeenu usoo fooraraayo waa soo dareeraya iyo waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waanu kala go'nay. Waxaa jira wax la yidhaahdo oceanic crust oo badda hadda haddii oceanic crust uu mar yimaado waa kala jahaysanay, shuqul iskuma lin. Wax liquid ah oo inoo kala socon kara un biyahaas kore maahe ma jiraan wax dhulka hoostiisa soo maraya oo iyagii innaga oo macnaha gas iyo ah oo inoo soo kala gudbi kara.
Maybe si kale haddii loo yidhahdo, haddii petroolka Soomaaliya laga soo saaro oo la harqiyo, dee pricekii baa dhacaya, si kale u effect garaynaya, laakiin petrol ay leeyihiin innaga inoo imaan maya, midaan leenahayna iyagu u tegi mayo. Marka waa carabtii. East Africa is a hot area. Haddaad maanta haddaad la socotaan, waxa weeye Mozambique, Tanzania, Kenya, discoveries baa ka jira for the last 3-4 years. Discoveryyaal xoog leh oo gas iyo oil ah baa laga sameeyey. Waana hot area. Waxaa soo xiga to the west, waxaana ka xiga Ogaden region ama Kililka Shanaad. Waxaa jira waxa la yidhahdo Ogaden Basin. Marka basinkaas waa Shilaabo iyo Galaadi iyo ceelal la qoday baa jira oo gas discovery laga sameeyey. Soomaaliya markii petroolka aynu ka hadlayno ama guud ahaanba adduunka dhan, waxaa weeye waxa la yidhahdo sedimentary basins. Sedimentary basins waxa weeye waa erey Soomaali oo the basin, balli haddii la yidhahdo, balligu macno kale inoo leeyahay, waa inoo yaryahay, laakiin waa balliyo waaweyn. Example haddaan idiin waxa basin la yidhahdo, waxaa ka mid ah Gulf Aden kale, Gulfka Aden kale ama Red Sea oo kale ama even Atlantic Ocean oo kale waa basin weeye. Marka waa wax xijmigiisu intaa leegyahay oo aad iyo aad u ballaaran. Marka Soomaaliya waxay ka mid ahayd ilaa iyo shan basin iyo meelahaas. Halkan mid yar baa jira oo Borama Basin la yidhaahdo, halkan Berbera Basin weeye, halkan Calmadow Basin, Mudug Basin, Mandera Luuq Basin, Jubba Lamu Basin iyo Muqdisho Basin. These basins ayaa jira. Maapkan haddaa fiirsinna, intaan yartahay xoogaa greyga ah maahe, waddanka intiisa kale oo dhan waxaa cover gareeyay wax la yihahdo sedimentary rocks. Dhadhaab lakabeed baa Soomaaliga loogu magac daray dhadhaab lakabeed. Dhadhaab lakabeedkaasna, sedimentary rocksna, waa meesha uu petroolka ku samaysmo. Marka haddaan maapka saa u fiirina, intaan yartahay greyga maaha, waddanka intiisa kale oo dhan sedimentary cover baa ka jira. Sedimentary cover hadduu jirana, possibility petroleumka waa jiraa meesha. Laakiin areadan hadda buur region oo kale petrol laga qaadan mayo. Inta buur kala tagtid ceel petrol baan ka qodayaa, you lose your money. Laakiin wax kale ka raadso, macdantii iyo inaad ka raadsatid wey. Sidoo kale buuraha Golis, Sheekh iyo xiriirtaas la xiriirta, iyagana laga raadin mayo petrol. Laakiin markii loo dhaadhaco dhinaca Hudiisa iyo Berbereya la aado, yes, halkaas waa rajada. Marka loo soo dhaco dhinaca Oogada oo hoos lasoo aado, Burco iyo lasoo aadana, yes, ha, laakiin xiriirta itself maya, petrolka ma jiro. Maxaa yeelay dhagaxii ku fiicnaa macdanta baa meesha ka jira.
Professor Salaad waxa uu advisor u yahay ama uu ka shaqeeyaa wasaaradda shidaalka ee Puntland oo muddo dheer u ahaa la taliye dhinaca shidaalka iyo macaadiinta.
Intii Faroole joogay, I was an official advisor for Puntland Petroleum and Mineral Agency. Iyo hadda up to now, xilligan Cabdiweli Gaas uu jooga iyo xilligii Faroolaba. Dhinaca Puntland markaan exampleka usoo qaato, Conoco dhulka way lahayd, Agip oo Eni la yidhaahdo hadda iyaguna dhulka qeyb bay ku lahayd, Shell dhinaca offshoreka qeyb bay ku lahayd, laga soo bilaabo Bandarbayla ilaa iyo southka, all the way to south of Mogadishu area, blocks fara badan bay ku lahayd oo offshoreka ah. Yes, waa jirtaa in ay arrintaas jireen. Laba mushkiladood baan ka meesha taalla. Labada mushkiladood meesha taalla waxaa weeye, umayada koowaade, Puntland iyo probably Somaliland way rabaan kambaniyadan waaweyn hadday imaanayaan oo blockskoodii ay qaadanayaan inay siiyaan oo la deal gareeyaan waa doonayaan. Laakiin kambaniyadii waaweynaa, aniga aragtayda, ma rabaan hadda inay kusoo dhiiradaan oo wax la yidhahdo force majeure baan galnay bay leeyihiin, oo waddankii stable ma aha, mana soo geli karno. Puntland oo kale waxay ku dacwoonaysaa, maya, Africa Oil waa timid, ceelal bay ka qoday, safe weeye, come to our land. Xagga isu gadiyona waxay yidhaahdeen maya, dowladdii federaalka ahayd baa noo diiday. Dowladdii federaalka ahayd waxay leeyihiin nacala ku yaal Puntland iyo Somaliland, haddeen mataqaana annaga aanan soo marin waxba gow iyo gish male. Arrintu marka waxay taagan tahay legality wise, sharciyan wise, yaa xaq u leh inuu company contract la saxiixdo xilliga haddaan ku jirno? Meesha ay sartu ka qurunsan tahay waa halkaa wey.
Haddii dowladda federaalka ahi ay dhihi lahayd, "Okay, go ahead, Puntland la xaal," Somaliland maybe casekeedu waa question mark, maxaa yeelay Somaliland dee kumama aqoonsanaba, kama mid ahaba, laakiin Puntland waxay leedahay, "Yes, we are part of the federal system." Marka haddii ay dhihi lahayd, "Go ahead, la xal," markaas Shell iyo Conoco iyo wixii la mid ihi ma ayan haysan lahayn fursad ay ku yidhahdaan force majeure baan ku jirnaa weli, because proof baa jira. Markii maxkamad iyo legality la isla tago, gobolkan waa safe, companiyaha tegay, they did mataqaana their work.
Markii shirka uu dhammaystay hadalkiisii, Professor Salaad ayaa waxaa su-aalo badan laga weydiiyey khayraadka Soomaaliya iyo siday suuragal u tahay in wakhti dhow la gaaro guulaha badan oo halkan uu ka sheegay iyo barwaaqada. Wuxuuna aada ugu celceliyay siyaasadda Soomaaliya oo aan deganayn maantayto in aysan suuragal ahayn markaa in laga gaaro guul waarta ama lasoo saaro shidaalka Soomaaliya.
Halkan waxaan wax yar oo la yihahdo mataqan petroleum geology 101 ya baan wax yar brief ka si aad u fahamtaan hadhow later on maxaa loo saari waayey iyo see waxu jiraan iyo wax noocaasa. Waa three four slides. Markii batroolka waxaa looga baahan yahay shan waxyaalood jiritaankiisa in la yihahdo halkaas batrool waa ka jiraa, shan qodob baa looga baahan yahay. Haddii shantaa qodob la satisfy gareeyo oo la caddeeyo inay jiraan, then batroolkii waa jiraa weeye. Waa in sidii loo heli lahaa waa in falkeeda la qabtaa. Waxa u horeeya waxa weeye wax la yihahdo source rock, manbici ama meeshii uu ka dhalan lahaa waa inuu jiraa horta. Certain kind of rocks baa jira oo ah source rock noqon kara. Source rock waa inuu jiraa. Haddaan source rock jirin, haddee petrol ma jira wey. Source rock ha jire. Source rock marka wuxuu ka samaysan yahay asliyan organic matter baa ka buuxa. Macna waxyaala organic, macnahi xayawaankii dhimanayay ama dhirtii dhimanaysay baa ciidii iyo wixii dul fuulayaan. Organicii meesha ku jiray waa inuusan oxygenkii la falgelin oo uusan banaanka hadduu ku dhinto, waa xayawaankii waa qurmaya, oxygenka la falgelaya, waa dhimanaya, organic matterka waa kaa tegaya. Marka in durba la daboolo oo ciidi daboosho oo yaa loo baahan yahay. Marka most of source rocks waxay ku samaysmaan badda ama lake meel ah, biriga kuma samaysmaan. Biriga waxaa ugu dhow oo ku samaysan waa dhirtii weeye. Dhirtuna haddaysan helin iyada lafteedu meel xeebahoo intay badii kusoo caarido daboosho, iyada lafteedu waa iska baaba'aysa. Marka anyway, organic matterkaasi waa muhiim. Organic matterka marka ha jiro, waa ko waa source rockii weeye, laakiin waa in la karkariyaa. Markii wax la ciiddu ay fuusho fuusho, meelba meeshay ka hooseyso waa kasii kulusha. That's why vulkaanuhu hoos uga imaanaya. Marka kuleylkaasi wuxuu karkarinayaa, bislaynayaa organic matterkii. Organic matterkaas wuxuu isu bedelayaa oil iyo gaskiibu isu bedelaya. Markuu isbedelo, waa ka khafiif buu ka noqonaya dhagaxii buu ku dhex jiraya. Adoo biyo soo qaato, saliid ku shuba, saliiddii korkay soo sabeynaysaa. Wuxuu imaanaya marka in petroolkii uu soo sabeeyo oo kor soo aado. Kor soo aadadaas waa immigration, waa inuu mataqaanaa uu jiraa, mataqaanaa migrationkaasi waa inuu jiraa marka oo soo migrate gooba. Laakiin haddii migrationku iska socdo, dee aakhirka wuxuu imaanayaa sagxaddii kor u imaanayaa. Marka it evaporates, waa banaanku risaaqdiisa ay u baxaysaa. Maxaa marka loo baahan yahay? Wax hoos ku celiya. Inuu soo naaxdo oo migration soo sameeyo waa muhiim, laakiin at the same time waxaa muhiima in la daboolo oo dhulka lagu celiyo. Marka waa in la helaa dhagax impermeable ah oo u diida inuu kor u soo aado. Dhagaxaas waxaa la yidhaha sill or cap rock. Cap rock baa la dhahaa. Waa inuu jiraa isagiina. Marka ma dhaafi kara weeye. Laakiin cap rock qaabku u samaysan yahay waa iyada lafteeda muhiim. Waxaa laga yaabaa cap rockii inaa haysatid, laakiin halkaasuu maraya si xaggu ka bixi kara. Waa in la helaa marka hab trapping system, waa inuu wax meeshii ku contain gareeya waa inuu jiraa. Marka source rock waa inuu jiraa, maturationkii waa inuu jiraa, migrationkii waa inuu jiraa, trapping mechanismkii waa inuu jiraa. Afar. Waxaa soo shaneeya reservoir, meeshii uu ku ururi lahaa, meesha dhagaxii uu ku ururi, dhagax porous ah oo daldool leh oo sida spongiga oo kale oo nuugaya oo meeshii ku haya waa inuu jiraa. Marka reservoir baa la dhahaa isagana. Shantaas waxyaalood baa muhiim ah. Marka gaaskii iyo oilkii halkaasuu kuugu ururaya usually. Marka halkan hoos waa biyo, halkan waa oilkii, halkan waa gaaskii. Gaaska ka khafiifsan oilka, oilkuna biyihii bay ka khafiifsan yihiin. Marka hadhow lakabyadaas arkaysaa gas, oil iyo biyihii oo ka hooseeya. Khasab maaha gas iyo oilku inay wada joogaan, maxaa yeele haddaan gaaskii samaysmin, oil kaliya samaysmaysa. Oilka usually hor samaysanta. Markaa kabacdiba haddii heatku sii bato, oilka waxay isu bedelaysaa gas. Haddii heatkaas si gas kasii batana, Waa gubanayaayo, isaguna damp room buu soo haray. Marka waxaa jira wax la yihahdo oil window iyo gas window. Waa inuu temperatureka uu ku joogaa kii oil window iyo kii gas window. Haddii markaa labada la helo, oilkaagii iyo gaskaagii iyo other, mataqaanaa, parameterskii kale, markaas waa petrolkii inuu ku jiro ayaa imaanaysa. Marka that's the geology 101 or petroleum geology 101. Kadaan halkaa uga gudbo, waxa weeye, mataqaana, waxa la yihahdo the chain value, the value chain. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa in la yiraahdo o ceel baa la qodaya. A very good example, Puntland, 2012kii January iyo February maqan ahayd ba ceel baa la bilaabaya. Shicibkii iyo maamulkii dadka dhan iyo waxaa lala kacay, waa within 30 days tuubada cigaalka lasoo xirta annaga ya within 30 days baa lagu soo saaraya. War ka joog, saas maahe. Waa ceelka in la qodo macnaheedu ma aha petrol baa la helaya, ma aha, ma aha macnaheedu. Waxa weeye, marka hore seismic survey baa la sameeyaa. Seismic surveygaasi wuxuu kuu muujinayaa qaabkii dhulka hoostiisa u ahaa. Waa intii hadda aan jirna, trapkii ma jira wey, trapping systemkii. Waa seismic wuxuu sameeyaa, example yar hadda ka siiyo, waa X-ray oo kale. X-ray marka shucaaci lagugu daaro, feerahaagii, waxaagii, qalfoofkaagii la arkayo. Markaas kabacdi dhakhtarka uu leeyahay, wallahi halkan waxbaa ka jiri kara. Marka seismicay baa la sameynayaa, dhulkii hoose qalfoofkiisii bogsiinayaa. Waa inaad marka aad ka garataa halkaas trapping mechanismkii meesha uu ka jiro, trapkii. Trapkaasaa marka laga qodayaa ceelkii. Trapku ma biyaha ka buuxa mise petrol ba ka buuxa? Only ceelka marka la qodaa lagu proof garayn karaa. Wixii dhacdayna saas bay ahayd. Waxa weeye, trapkii waa jiray, systemkii waa jiray, laakiin markii la qoday, yes, oil and gas shows waa loogu tegay, laakiin wax ganacsi gal ah looguma tegin. Laakiin the good thing waxa weeye, of course, siyaasiyiinta iyo dadka dhaqaalayahaniinta iyo waxaa laga filinaya meeshii petrol laga helay, haddaan laga helin dee maxaa nacf. Laakiin geologically speaking, it was very successful. Waxay successful ku ahayd maxaa yeelay oil and gas shows baa meeshii ka jira. Macnaheeduna waxa weeye, oil and gas shows hadduu jiraan, shantii qodob baa ku idil weeye. Shantii qodob ee loo baahnaa baa ku idil weeye. Trappingi waa jiraa, sourceki waa jiraa, maturationki waa jiraa, migrationki waa jiraa, everything is there. Laakiin kambaniyaday u taallaa inay helaan meeshii uu ku ururay wax ganacsi gal ah. Marka shaqada academica iyo researchersku waxa weeye inaan proof garayno inay jiraan shantii qodob, inay ku idil yihiin. Kambaniyaduna iyaga imaanayo inay maal geliyaan weeye oo ay seismicodii, shaqadii, waxoodii millions of dollars geliyaan.
Wuxuu aada ugu dheeraaday nabadgelyada Soomaaliya oo aan hagaaginin in dadka Soomaaliyeed ay ku dambeyn doonaan sida hadda ay yihiin. Waxaa aada iyo aada xusid u mudan marka uu ka hadlayay Soomaaliya inay tahay dhul qani ah, laakiin ay u baahan tahay dadkeedii.
Linekii Tanzania ay xuduud lahayd. Marka Kenya waxay noqonaysaa landlocked, iyadiyo bad leh bay hasan. Haddana aan waxaana igu maqaalaa xilligii dowladda aan ahayn saas bay ahayd. Dowladda Kenya maraakiibteedu hadday soo gelayaan badda, dowladda Soomaaliyeed bay soo ogeysiin jireen ilaa okay, baddiinimaan soo gelayna hadda, ilaa inagaa baddii yeelanay, ilaa inagii Tanzania xuduud yeelanay xaggii badda. Marka arrintaas ay ku samaysay Tanzania bay iyaguna hadda isleeyihiin malaha ka dabaaqa oo Soomaaliya hadda weak ah, mataqaanaa, idinkuna horizontal macnaha ka dhig. Marka hadday laba line oo parallel helaan oo horizontal ah, then waxa u furan baddii oo landlocked ma noqonayaan. Taas waa midda ah strategiga iyo dhinacaas. Middan kale oo ah xagga petroolka, I believe inay jiro fikr ah, yani ilaa hadda discovery lagama samayn baddaan aan isku hayso, nala ku haysto, isku haysana dhihi maya, nala ku haysto ya. Ilaa hadda, mataqaanaa, exploration laga sameeyey ma jirto oo macnaha oo wax laga saaray. Laakiin sida haddaa sheegayba, trendigii from Mozambique through Tanzania, Kenya ilaa iyo southern Somalia waxa weeye waa system geologic oo wada taxan weeye. Wixii laga helay Tanzania iyo Mozambique, most likely rajada weyn geologically waxa weeye in ay xeebta Kenya iyo offshore Kenya iyo tan Soomaaliyaba inay ka jiri karto. Marka intii ay dhulka badsan karaan.
Barnaamijkeeni Astaan Horumar ee stuudioga Melbourne idinkaga imaanayay waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabay. Waa Cabdi Cilmi oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo iyo noolo kulanta asbuuca dambe intaynu ku kulmayno Astaan Horumar.